Madaxweyne Galmudug ma rabo madaxweyne intaas muxuu ka baqaa? Hadduu meesha uu joogo ka dhaqaaqo, nin kale ordaaho amuu soo galaa, cayra ayaa la amuu soo galaa. Isku soo duuba. Marka intaas waa Gurceel oo aan raba inaan dhaho 400,000 oo qof magaalo ay ku nooshahay ku dhawaad, ama 200,000 ama 300,000, in ay wax coda iyo waxba weyso. Waxaad ku ogaanaysaan 800 oo qof Masagawaa, Ceel Dheer, kulli inta isku 800 oo qof aa la helay. Matabaan, Gerijir, Qodqod, Wara Dhuumale, inta bah ina Xasanaa dagaal gashay laleeyahay Shabeella oo ku yaala meeshaas oon 10 sano ka hadlayay, xildhibaan male, senator male, xildhibaanada oo maamul goboleedka shanay ku leeyihiin. Horta cayrow waxa matiraa lagu qaataa ma dadka kala tayo fiican? Ogow haddaya dad Habar Gidiraha oo cayr ah aa Ceeldheer difaacaya, laakiin dad Wacayslaa Matabaan ma difaacayaan. Ilaahay amarkiis, ka bir adag, ka geesisan cayrku, ka kuwaalinti badan, laakiin Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, hoggaan Xasan Daahiro kalaa u noqonayo. Banooniga haddaa u dhiibtid asaa iska dhalinayo. Aadan Ceyrow kalaa u noqonayo, qoortuu ka goyna. Balaayo kale Mahada usoo baxay, wuu isku nuuc. Aadan Ceyrow, Mahad Salaad iyo Xasan Daahir, saddexdood waa isku nuuc. Aadan Ceyrow, Xasan Daahir waxay noo yimaadeen Ceyrow Kismaayo canshuura. Bal u fiirso, waxay naga tageen Jamaal oo magaalada Muqdisho jooga oo baabuurtiisa ay burburtay oo difaac ku jiro, bambe la ordaayo. War live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, ma ogtahay? Haye, kuma ahayd?
Aflow, Aflow.
Aflow, live aan ku jiraa.
Haye, shibakabae.
War live aan ku jiraa, shamaa ka baxa maxay tahay? Ma lagu dhegeysta? Waa inaad ka carartaa meesha. Naga tag. Og iyo ba. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, shan baabuura ii baakanayd, barwaaqaan joogay, xaalkayga iska aboosto ahaa. Cayr jallaatay ku dhuuqayeen waxaara cadde, Raadiyo Horn Afrik, Shabeelle, STN, raadiyihii kuwii reer caalinka, dabaqyadaa isdaba socday. Shili Soomaaligan keenin, xaalkeena baranbarow ahaa. Aadan Ceyro waa noo yimid. Muxuu naga tegey? Cayr maaragtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin cayra ayaa Xamarjiyad laga qabtay, meeshaa la geeyey. Wuxuu yidhi, nimaa i warsanayo, yidhi, "Yaa tahay?" Cayr. Okiyaalu iska bixiyo yidhi, okiyaal kale soo gashtay. Yaa cayr, madigaa cayr ahaa? Horta meeshaasaan gaarnay, farihii ana madoobaaday, guryihiiyaa baaba'ay, meydkaa tira beelay. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay baa og. Subaxii markaan soo kaco waxaan fiiri jiray taliyaha ciidanka Xamarjiyada ahay xagga isbartiibada. Subax walba meydaa laga soo qaadi jiray isbartiibada, markaasoo lagu soo tuuri jiray. Cabdiweli Kaydley nin la yidhaha, subax waxaan warsay, "War kaamara ma haysaa? Maxaa ma duubi kartaa?" Wallaahi bilaahi tullaahi, wixii ay Aadan Ceyrow, Xasan Daahir jugtay nagu dhufteen iyo godkay noo qodeen, haddii la cabiro oo la duubi lahayn, mucjizo qabiil Soomaaliyeed ay ku dhacday culayskaas, wallahi billahi inuusan jirin. Qabiilkii waxaas lagu sameeyey ayaa waxay u heesayaan Caligeedi iyo ninkii la dhihi jiray Xamzi. Xamsaa soo istaagay, Majeerteenow, dowlad baa Xamar keenteen, Puntland dowladnimada Soomaaliya keenteen. Alala, qof cayra u sabcinay ma oga wax ku dhacay. War walaalayaal, war damiir isku yeela. War walaalayaal, war xasuus isku yeela. War walaalayaal, war gabdhihiinu macna ha yeesheen. War walaalayaal, war raggiinu macna ha yeesheen. War walaalayaal, siyaasadda qofka ka dhaca waa boonoobaa. War walaalayaal, ganacsi ma ilaali karno. War walaalayaal, Ilaahay tiro waana siiyey, magaalo inaan ku noolana la rabaa, inaan isbedelnaa la rabaa. Walaalayaal, ma xisaabtamaynaa mise ma khasaartaan nahay? Xasan Dahari, Aadan Ceerow waxay naga tageen qabiilkii Soomaaliya ugu laandheeraysnaa oo afka ciidda dhulka u yaal. Dhaawaceennaan jiidanay, waa kabannay, waa soo noqonnay, Amxaaran kabaha ka goynay. Dagaalaa dhacay 2012-kii, annakoo xooba macaynay oo dhaawaca nagu yeela aadan malay karin. Mahasalaada noo yimid, keligiisu caaw mara, hal qof oo dhaqaaqa male.
Gurceli Dhuusmarab xataa waa naga qabsaday. Balanbal ayaan lihi deganaa, wuxuu leey uma dhawaa kartaan. Etoobiya waa ku silacsan yihiin, Laascaano waa lagu dilaa, Shabeellada Hoose waa lagu dilaa, xeelkii waa ka qaaday. Keligiis waaye, waa xanaaqsan yahay. Waa garanay Aadan Ceyrow iyo Xasan Daahir, waa garanay meesha la geeyeen, meesha Ceydid noogu tagaan waa garanay. Qabiil caadiya markaan ahayn, karaamadii aan lahayn, markii Mahad 2012-kii u yimid, 13 sano kadib, hal qof oo cayra oo magac leh oo mansab leh oo qiimo leh oo saaka tala hay ma haysa, ma taqaanin, wax gooye ma taqaanin. Maxaa yeelay Xasan Sheekh waa ku necab yahay, waa ku yaqaanaa, Mahadna waa kula dilayaa. Xasan Mahad wuxuu kobcinaa qabiil Wacaysle la yidhaah oon hal magaalo difaaca karin, qabiil Wacaysle la yidhaah aad u tira yar, qabiil Wacaysle la yidhaah 9 kilomitir oo badda, 9 kilomitir oo Masagawaaya, 9 ceel ay isku jirtaa, ayaka dhan 30 kilomitir ma degana. Qabiilka noocaasa madaxweynow rabaa. Wallaahi ree ayaan le ayaa shan marka dhul badan kana tira badan. Cayr iska dhaaf. Cayrkii noocaas ahaa saakay Cali Gaaf ma gaaraan, jufo ka hooseysa Haaruun ma gaaraan, qole la yidhaahdo ma gaaraan, degmo ma lahan, Mataban senator ma lahan, Gurceel degmo maahan. War adeer uga caliyey, Afrikaanka Maraykanka jooga xataa saas looma dulaysan, maba qeeraysnaba jaalla cayr. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano dhallinyaradii Habargidir ee xalay Sheekh Shariif u tagtay. Waxaan rabaa inaan u sheego kuwa Habargidirta sheeganaya ee dhallinyaradaas duraya: Habargidir hooyadaa ma lahan, caro Ilahay kugu dhacday, dameer iyo dameer ku dhalay, madaa Habargidir iskale qaaqleeyo qaaqle waxaa u shaqaysaa ninkii la dhihi jiray Xas Sheekh u shaqaysaay. Qof Habargidir laga xiga male. Waa ku qaraabateen, waa xarashteen, dabadaa waa daba gurteen, waa dulmiseen, waa baabi'iseen. Markaasaad leedihin Sheekh Shariif looma tegi karo. Dhalinyaradii xalay Sheekh Shariif u tagtay waadna matasheen. Qofka Habargidir kaa xiga lama arko. Waa iib Habargidir, waa la xaraashanayaa, ninba meeluu ku xaraashanayaa ilaa runta aan isugu imaanayno. Waxaan rabaa inaan dhaho, aan usoo noqdo beeraha Shabeellada Hoose. Beeraha Shabeellada Hoose, Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaado waxa loo gubayo ma isweydiiseen? Aawe saraakiishii Habargidir oo Shabeellada Hoose xoreysay? Yaa ka bixiyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa abuuray taliya ururadan iyo taliya baalkii? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa way beeraha la gubayo? Sidee Xasan Sheekh Maxamuud ku keenay inuu Ceel Dheer u diro taliyihii booliiska iyo naagtiisii, saldhigya ka furo meel aan dad joogin, madaxweyne ku goobo dhul yar, adiga meeshaa deganeed kaa baabi'iyo, Abgaal uu ku bixiyo wax kasta? War adeer riyaal uga caliyo, meeshana laka dilayo gaal iyo amxaar kaaga daran, gacal ku maagaa nimaan gacal moognaa la dilaya. Cagaan ka jabnay cag, nin cag ka jabayna inuu isceemiyaa laga rabaa. War ma is ognahay meeshaan ka soo dhaannay? Waa Jamaaloo kule, waa hadal malagi galay. Maxaa yeelay ciddaan la hadlaya waa cayr. Waa hadal malagi galay, maxaa yeelay inay fahmaan waa adagtahay, waa cayr. Waa hadal malagi galay, maxaa yeelay orday ku dhaafaya warkayga. Waa hadal malagi galay, maxaa yeelay ma awoodan cayr inay sheergareeyaan. Waa hadal waryaa, waa Facebook, aan lacag kama helay meeshaan. Walaalayaal, cayrow WhatsApp iga soo wacaysaan 100 adigoo kala nooca, kulligiin dacwaa qabtaan, haddana ma awoodaan like inaad saartaan. Hadda ma awoodaan like so si dad badan ugu daawadaan, ma awoodaan inaad sheergaraysaan. Gacanta yaa ku haysta adigoo cayrka? Yaad ka baqaysaa? Sidaa awgeed walaalayaal, aan noqono qabiil macno leh, taariikh leh, wax sheergaray kara, dantooda ka hadli kara, cidda u hadasha xayeysiin kara, cidda u hadasha kor u qaadi kara, miisaan leh, wax loo dhiba garan kara, ooyinta isku darsada, qosolka isku darsada, sacabka isku darsada. Walaalayaal, meesha aan ku jirna saan uga soo kacno. Fiiri, example midaan ku sheega. Annaka Habargidiraan nahay, soo maha? Waa qolama qolada Habargidirtoo cayr kursiga ka qaadatay markay Farmaajo Xasan Sheekh u yimid. Walaalahan Saleebaan waxay naga qaateen kursiga Shabeellada Hoose. Keen ka qaadanay? Waa guddoomiye ku-xigeenkii. Walaalahan Saleebaan waxay naga qaateen kursiga gobolka Banaadir oo Caliyara joogay. Keen ka qaadanay? Guddoomiye ku-xigeen ka qaadanay. Waa labadii gobole. Okay, walaalahay Abgaal waxay qaateen maxkamaddii gobolka Banaadir oo madaxweyney qaateen. Maxay naga rabaan? Bishaaray ka qaateen oo maxay naga rabaan? Walaalahan Sacad waxay naga qaateen kii doorashooyinka. Maxaan ka qaadanay? War mu fiiri, Xisaabaadka meeshay ka qaldan yihiin oo geelu ka qalan yahay, Sacad maaha, Saleebaanna maahan. Waa meesha Hotel Afriigna aan la taaban karin, inta kale oo cayran la burburinayo. Intaa ma fahamteen, walaalayaal? Cayrku waa dad dhashay, dad shushuba maahan, dad isku yimid maahan, waa dad Ilaahay leh, waa dad aan jabi doonin, waa dad ka kacay geela indha badane, waa dad ka kacay haddii Ilaahay kuriyo hoosaasin badan, waa ka kici doonaan. Waa qabiil lafweyna, South Africa maal ku haysta, Nairobi maal ku haysta, Ingiriiska maal ku haysta, Maraykanka maal ku haysta, Finland maal ku haysta, Gurceel maal ku haysta, Xamar maal ku haysta, Shabeellada Hoose maal ku haysta. Tira iyo tayaba Ilaahay siiyey, laakiin hogaanay u baahan yihiin, talay u baahan yihiin, isbedelay u baahan yihiin. Qayb ka noqo. Haddaad hadda ka hor xataa aanaan wada socon, hadda kadib inaan wada soconno. Soo dhowa walaal. Wallaahi baanan walaalkayo Mahad waree ayaan laa oo isagoon Soomaaliya uga soo tegey aan geel la aruurinayay inaan qabiil ahaan u nacbayn, laakiin walaalkay waa gaal iyo amxaar kaaga daran, gacalku maaga waa noo daran yahay. Gurceeley xaal qaado, Gurceeley degmo maahid. Car waxaad sheegtaan magaalo intaasoo boqoloo kun ku nooshahay un degmo qurxoon lahayn. Degmada Gurceel meeshay ka dhisan tahay, maamulka degmada soo sheega waa xaggee? Bangiga Gurceel waa xaggee? Degmo waxay lahayd aawo, maxaa loo waayay? Waxaa lagu soo bandhigaa maalinka bootada magaalada keligeed 12 sano Soomaaliya oo Shabaab haysto ilaa Kismaayo keligeed iska dhicinaysay. Waxay maanta istaahili weysay inay matalaad yeelato iyadu ay leedahay, dadkii doonaysa inay soo saarato. Waxay awoodi weysay in magaalada culayskaas iska leh Xamar waxay iska difaaci weyso, Jowhar iska difaaci weyso, Beledweyne iska difaac, Ceelbuur iska difaaci weysay, Ceeldheer iska difaaci weyso, waxa ka sokeeya Baydhaba iska difaaci weysay oo Balcad iska difaaci weysay. Magaalada iska difaacday caawa waxa waaye tala male. Yaa waxaa ku samaynaya? Weligaa dadaal, wax kasta qabo. Dadka ninka ku xiga hadduu xasid noqdo waa ku dhammaatay. Walaalayaal, walaalkay Maad xasid u noqday. Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore cayrka dacwoonayow, annaka ree ayaan la waa idinka hooseynaa, isakaa nacfiya. Ma naqaano ceyr la dulmiya, isakaa nacfiya. Waa wax uguba waxaan isakaa nacfiya. Aan tashanno, talana ma diidani. Beeraha Shabeellada Hoose waxaan rabaa inaan dhaho Biimaal, inaan mid dhaho walaala Biimaalow. Isaaq midaan rabaa inaan dhaho Isaaqow, walaalayaal, idinma nacbin. Walaalayaal, dad meeshaan waxayna qaadan kara ma joogaan. Isaaqow, lacagta aad dhiibaysaan iska dhaafa. Waa marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa Biimaal inaan u sheego: war Biimaalow, dhaartan iyo burrugtan iyo damdamtan iyo digdigtan iyo faankan iyo burruqdan iyo keli asaylaan laku maray, keli asaylamaa lagugu maray. Haa, yaa kugu maray? Talyaani. Ana yaanu ku marin, iga laha manaa Talyaani ka dabar yar. Siyaad Barre waa ka baqaysi, Daaroodkii qaxaya waa ka baqaysi, Shabaab waa ka baqaysi, Talyaani waa ka baqaysi. Anu Shabaab waa iska dhiciyey, Siyaad Barre waa iska dhiciyey, Daaroodkii qaxaya waa iska dhiciyey, Talyaani wixiisi waa ka gatay, qaarna waa ka qaatay. Maadaa iga qaadan kara? Gunyahay guntu dhashay. Walaalaha Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho caawa nabadoonkiinii waaye ninka idinla hadlaya. Walaalow, haddaad dibad joogtid, haddaad dal joogtid, indhahaaga u soo jeedi garab istaaga beeralaydaas, indhaha u soo jeedi inaad wax ku bixisid. Haddaad Xamar joogtid, qayb ka noqo. Hoggaan ma qabnee, qayb ka noqo. Hoggaan ma qabnee, qayb ka noqo. Waxa mow carrada yaal haddii la isku soo miiro inuu dhari madoobay karaa waygu mala xoog leh. Waxa mow carrada yaal haddii la isku soo miiro inuu dhari madoobay karaa waygu mala. Hoggaanan u baahan nahay, hoggaanan cuqdad lahaynaan u baahan nahay, hoggaanan xasid ahaynaan u baahan nahay, hoggaan tiradeenna aan qiranayna u baahan nahay, hoggaan tayadeenna oysi dhibayna u baahan nahay. Maha tayada cayr waa dhibe, tirada cayr waa dhibe, inay wax hogaamiyaan waa dhibe. Sidaa awgeed cid kaloo Habargero wax noo dhibta lama arkee. Gaal iyo amxaar kaaga daran, gacal kumaaga. Gabar heesta, wiil heesaa loo baahan yahay. Gurceel waxaan rabaa inaan dhaho raalli ahaw, beerleyda Habargedan raalli ahaada. Waa guulaysanaynaa, naasi weyn dahan gadaal dambay ka macaanaanaysaa, waxba naga hallaabi maayaan. Ilaahay ayaan leenahay. Bal ogow, Jamaal Wallaweyn oo ka soo qaxay Xamar markuu imaanayey, markaan magaalada soo galay ayaan meel hilib ka iibsan maagay. Markaasaan arkay hilib saas loo seefseefayo. Markaasaan naxay, saaka adduunya gadoontaan iri, saaka adduunya gadoontay. Maxaa dhacay? Ninkii kawaanka weyn lahaa oo hilibka saa u jari jiray ma hilib la saafsaafayo maanta u yimid? Alla, maanta baahay soo gashay.
Waxba igama hallaabin, cirkaasaan galay, doonna waa ka soo raacay Xamar oo gariigaan soo maray, saakan waxba igama hadlaysna. Ogow, agoonka rajayga iyo mahadka saaki kibro dulmiga samaynaya Ilaahay waa u siman yihiin. Aan tashanno, waxba naga hallaabi maayaan. Naasoweyn dihan waa guulaysanaynaa. Ciddana dilaysa waa Mahad, cidda dilkaas raalle ka ahna waa Xasan. Ninka Puntland weeraraya, Ceeldheer difaacaya, beeraha gashiinina aan arkayn waa Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaal, aan garanno in annaka maalin kasta toosh dadna lakugu shido, dharbaaxo weyn aan tuurno, aan dadka iska dhicino, aan tashano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.